Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaro xilli tabinteennana waxaa qayb ka noqon doono booliska Soomaaliya oo faahfaahina dheeraad ah ka bixiyey weerarkii lagu qaaday Hotel Alxayaat, iyo sidoo kale weliba taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo fadeexad xoogan ay dul hoganayso. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay soo afjareen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Alxayaat, inkasta oo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba weriyaasha ay sheegayaan in marka goobtaasi ay marayaan ay maqlayaan jug culus oo ka yeelayso gudaha hotelka Alxayaat. Haddaba waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa arrimahaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Hotel Alxayaat, dhimashada, dhaawaca iyo weliba rag caan ah oo la sheegayo inay ka mid yihiin dadkii halkaasi naftooda ku waayey. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo si weyn ula socday arrimahani. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, aan dib idin celiye, TPLF oo mar kale weerar lagu qaaday iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya militariga oo lagu sii daabulay gawaarida waaweyn ee uraalada iyaga oo ku socdo Alamata ee koonfurta Tigraya. Barnaamijkan saaxiibkay ayaa gala qayb galaya. Faragod, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey weerarkii Hotel Alxayaat?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarkii Alxayaat si guud, ciidamada booliska afhayeenkoodii iyo dowladdu waxay sheegtay horta inay soo meeshii ay soo afmeertay.
Aada weyn.
Maanta gelinkii hore waxaa loo fasaxay dhammaan wariyaashii baa loo fasaxay. Wariyaasha marka loo fasaxaya waa xilli dowladdu ay in badan ay meydadkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday ay magaranaysaa ay tagtay oo ay in badan indhaindheeyeen, oo wixii beesha caalamka meesha ka joogay, xataa dad qaar ka mida safaaradaha way yimaadeen. Marka indhaindhayn guud baa lagu sameeyey. Qaraxan marka wuxuu ahaa qarax horta aada u culus buu ahaa.
Si fiican.
Marka qaraxa laga yimaado waxaa la yidhaahdaa oo la yidhaahdaa alxarbu khudca baa la yidhaahdaa.
Alxarbu khudca.
Ha, yacni dagaalku sideedaba waxa weeyaan waa gaaditaan iyo sir weeye sideedaba.
Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intayna horta dagaalka u gelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaliil ku leeyahay markii hadda doorashadii 2022-ka 15-kii May markuu ku guulaystay, isla markiiba dowladdiisu waxay shaacisay in dagaal lagu qaadayo, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhahda Al-Shabaab.
Diyaargarowna jirin.
Diyaar garown ma jiro markaa.
Si fiican.
Shabaabna waa la socotaa oo magaalada Muqdisho si dadban bay u xukumaan, ama ganacsato ha noqoto iyo siyaasiyiin ha noqoto iyo dadka Muqdishoba.
Aad u weyn.
Xataa maxaakim waxay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Dayniile iyo magaalada Muqdisho Iyo Torotoro bay ku leeyihiin, inkastoo Torotoro waayadii ugu dambeysay ee Laga caydhiyey.
Iyo Torotoro. Dagaal lagu dhuftay. Aada weyn.
Marka nimankanu sida hadda wadamada westernka ama reer galbeedku ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor waxay ahayeen niman xagga sirdoonka kaga dheereeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa la ogaa.
Waa la ogaa taasi kaga dheereeya, laakiin xilligii Fahad la geeyey iyo Farmaajo, dowladda Soomaaliya waxa ay ku bixisay in ma garanaysaa kor loo soo qaado sirdoonka dowladda Soomaaliya, in kor loo soo qaado. Baajeed fiican baa loo ansixiyey.
Si fiican.
Dad fara badan baa loo qoray oo sirdoon ah loo qoray. Arrintii marka iyadoon laga qodob qaadan dowladuhu waxyaabaha marka system uu isbedelayo waxaa la yidhaahdaa inta badan sirdoonku isma bedelaan, laakiin hadduu sirdoonku markaba isbedelo oo madaxweynihii tagay ama ra-iisul wasaarihii tagay hadduu kasoo hari waayo, dowladdaasi burbur bay qarka u saaran tahay.
Aad u weyn.
Lidaalka dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay inaynan weli qabiil aynan ka gudbin, oo dadkii hadda hayay sirdoonka waa nimankii taargetka ahaa ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku qaaday dagaalka ku qaaday ee meesha uu ka saaray, iyadoo oo lasoo maleegay shirqoolla ah in Fahad uu gabar dilay.
Aad u weyn.
Qorshahaas waxba hadda dib ugu sii noqon mayno. Nimankan marka maadaama ay og yihiin in dagaal lagu qaadayo, waxaa magaalada Muqdisho iyagoo facilitigoodii wadamadii caawin jiray iyo hay-adihii caawin jiray, ila nimankan waa la caawiyaay, iyagoo kaashanaya ayaa waxaa lasoo geliyay magaalada Muqdisho qaraxyo weyn baa lasoo gudbiyey.
Si fiican.
Xoguhu waxay tilmaamayaan qaraxyadan hadda magaalada Muqdisho ka dhacay ma aha kuwo Shabeelle iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe laga keenay maaha, waa kuwo dekeda laga soo dejiyey wey.
Si fiican, automatic dekada laga keenay.
Automatic dekeda laga soo dejiyey.
Gawaari baa la geliyey.
Gawaarida la geliyo, waa la habeeyey.
Si fiican.
Talabaad, raggani meesha gale waa rag tababar fiican la sii siiyey wey, caqliyan iyo maxaan ku dhahay psychology ahaanba inay wax dilaan oo wax laayaan oo wax kharibaan niman ma garanaysaa Loo tababaray wey.
Loo tababaray waa.
14 nin bay ahaayeen. 14-ka nin waxay sameeyeen Waxay hoteelka markay degayeen la yidhahda Alxayaad, waxay la yimaadeen malab fara badan bay la yimaadeen, agab fara badan oo dadka ay ka iibsanayaan bay la yimaadeen.
Sax.
Waxay la yimaadeen malab saafi ah oo ay dadka ka gadayaan oo ay ku dhadhansiinayaan, oo qolkaaga intii lagugu yimaado lagu leeyahay malabkanaan haynaa bal soo dhadhamo, caagad yar intii lagugu soo aad soo dhadhamanayso, iyagoo raba inay ogaadaan xogtaada.
Si fiican.
Marka toddoba nin oo ka ganacsanaysa, ninba wuxuu ka ganacsanayo hoteelku hoteelka degan, Ha, weliba hotel qolalka specialka ah ee maxaan ku dhahay gudaha kule, maxaan ku dhahay Alaabta kule ayay deganeen.
Degan. Aysigii, alaabaha.
Waayo hoteelku wuxuu ahaa kala baasbaasi buu ahaa.
Sax.
Marka galabnimadii marka ay tahay banaankii usoo fogaagayaan, waxay samaynayaan malabkii bay wareejinayaan, waxay istusayaan, ma garanaysaa, agaga ay istiraatiijiyadda ka geli karaan berri kamaan hadduu dhaco dagaal ka dhaco ayay istusayeen. Marka horta dagaalku dagaal ay ishu ka wareegtay buu ahaa.
Sax.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa in, ma garanaysaa, goroya gabal ku dhac waxay Soomaalidu dhihi jireen inuu ahaa baad moodaa.
Si fiican.
Marka si fiican bay nimankaas u tabaabushaysteen. Khasaaraha rasmiga ah dowladdu waxay tilmaantay afartameeyo inay meesha ku dhinteen.
Si fiican.
Laakiin waxa weeyaan waxaa hadlahayay aan mar daawanayay ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Galmudug, Xaaf baa hadlahayay, Xaaf baa hadlayay.
Si fiican.
Xaaf wuxuu yidhi aniga oo banaanka fadhiya, horta qarax waxaa lagu soo aadiyey bilihii waxaa lagu jiraa zakada islaamka xilliga, ma garanaysaa, la bixin jiray.
Muxaram.
Waa bishii Muxaram baa lagu jiraa. Marka bilahana waa bilihii, ma garanaysaa, ee dadka ganacsatada intay isugu yimaadaan hoteelada oo maalkii iyo hantidii la hayay la xisaabiyo, wixii zakiya ka go'aysay masaakiinta ay siin jireen.
Aad u weyn. Sax.
Marka dadka ugu faraha badan waa dadkii ganacsatada ahaa, waa dadka wax la siin jiray ee, ma garanaysaa, la siin jiray zakada la siin jiray, waa dad qaraaba ah, waa dad ehel ah, waa dad, ma garanaysaa, xidid iyo xigaale isu aaba horta meesha ku dhintay. Tiraduna inta way ka badan tahay.
Si fiican.
Dowladdu 40 bay tidhi oo fashilka nidaamka ahee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa lagu qarinayaa.
Si fiican.
Marka Xaaf wuxuu yidhi, haddaan hadalladiisa ku dhammaystiro, meesha annagoo ku casireynayna dad fara badan oo ganacsato iyo dad fara badan ay degan yihiin baa waxaa dhacay bur qarax. Qarax markuu dhacay laba qaybood bay dadkii noqdeen. Qayb waxay horay u galeen hoteelkii bay horay u galeen.
Waxaa ma inuu yahay afhayeenka hore ee muxuaha Beelahawiye, muxuaha ninka la dhihi jiray Xaad.
Xaad.
Soomaaliya sheegaysa.
Maya, waa ninka la yidhaahdo Madaxweyne hore Hirshabeelle.
Waa madaxweyne hore. Galmudug.
Maya, waxaan ujeedaa Galmudug baan ujeedaa, Galmudug.
Galmudug.
Galmudug baan ujeedaa.
Maya, odayga asna wuu hadlo, wuu sheegay, asna meesha ku jira.
Ha, marka aniga iyo wiil kale maba aana cararinay, meel yar baan isku leexinayn buuri, hal saac iyo badh oo xabaddu socotay baanu taagnayn buuri. Dadkii marka faraha badnaa ee ganacsatada lahaa ee arrimahan ganacsiga u joogay yaa hoteelka wada galay oo kor iyo dabaqa Kor bay aadeen.
Kor bay aadeen.
Dadkii wax ka soo noqday ilaa yowmuna haada Ma jiraan.
Ma jirto.
Waxa weeyaan qaraxani waxaa la dhihi karaa laguma misaalin karo, laakiin wuu kusoo dhow yahay sidii dowladda u qaranayso. Qaraxii hadda Soobe
Soobe, ha.
Dhowr bilood kadib baa la xaqiijiyey ugu yaraan 6000 ilaa 7000 oo ruux inay ku dhimatay. Kan waxaa hadda la xaqiijin karaa baan leeyahay dadka eheladiisii iswaayey ee lala yahay markay dib u raacaan ilaa 100 ilaa 200 oo ruux baa ku dhimatay. Hoteelkuna dadka reer Muqdisho way yaqaan.